Ku jirto waxa ku dhacay waa wax laga wada xumaado. Qof walbo damiir leh, qof walbo bini aadan ah, qof walbo dumar ah, xanuunkiisa uu dareemayo, qalbigiisa uu taabanayo. Qadarka Ilaah iyo waxa qoran lama qiyaasi karo. Wax xun ah ku dhacay Farax Kaftan. Assalaamu calaykum, ahlan wasahlan, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf, tii hore tana ka daran. Waxaa la sheegay fanaanada weyn, codka halaasiga leh, Farax Kaftan, oo ninkeedii Axmedey Ooro jirdilay, si xun u jirdilay. Axmedey Ooro waa nin macruuf ah, Ilaahay ha u booqdhayo. Axmedey Ooro dadka aana aqoonin social media ha ku jiro way la yaaban yihiin. Gabaroo dilay, xaasid waaye, wejigoo ka dilay, wuu qaniinay, mindiyoo geliyey. Axmedey Ooro idinka ma taqaanin, laakiin waa la yaqaanaa. Weligiisoo naaga dili jiray, weligiisoo naagaha xasdi jira. Naagta markuu furo oo nin kale ayadoo la qosleysa uu arko, muxuu qabaa balaayo la yiraahdaba naagta inay adiga kaa tagtay oo adiga ku fahmi weysay, qofkaa maxay ugu qoslee? Inuu wejiga ka dilo macruufuu ku yahay, inuu maxaa la dhahaa si naagaha xasdo, xaasidnimo aa la dhihi karaa, cadaawad uu naagaha u qabo. Weligiisoo naagaha soo dili jiray. Xataa naagta hadduu furo oo nin kala aroosto, weligiis wuu dili jiray. Muhiimadda waxa waaye, Farax Kaftan aqoon daraa u geysatay, way ku sirmatay. Axmeddey Ooro ma la dhahaayo, laa inuu aqoon buuxda iyadoo u leh oo Sacuudi Carabi laysla joogo, xaafadda Canaakish laysla wada joogo, naagihiisa hore uu furay iyo kuwa qababa sida uu galayo ee og tahay ee guursatay. Ani waa la yaabanaa, waa sugaya jabkan waqtigoo dhacayo iyo dhibaatadan un aan qiyaasi waaye ma ogi. Tan inay dhacayso waa ogaa, waa filanayay. Farax way ogeed ninkan dhaqankiisa, naagaha siduu u dilo, naagaha siduu ula dhaqmo. Canaakish waa la wada joogay, ninka aqoon uma lahan, way ku sirmatay lama dhahayo. Ninkan iyadoo og naagaha siduu u galayo ee guursatay. Shala markay idin dhehaysa xaajigeeya idin wadaa, ninkeyga idin wadaa, waa idin baraa, tan inay dhacayso waa ku fadhiya. Ani waxaa isdhahay ha ka hor tegin, weji iska saay, waa xayeysi beeloy, ha isdhehin. Yacni dad hadeertaan isxiiseenayo, qofkan wuu weynaaday. Qofka hadduu weynaadana caaqiloo noqonaya, akhyaaroo noqonaya, isbedel inay noloshiisa wax iska bedeleen aa laga yaabaa. Ha hordhicin, hadal yuu kaa tegin aa isdhahay ma ogiye inay intaan dhacayso ee Farax ku dhacayso waa ku fadhiye. Marka Ilaahay ha u booqdhayo dhibka ku dhacay walaasheena, fanaanadeena, gabadheena. Wax lagu farxa ma ahan, wax laga naxo. Kornaageed kaba isma dheero, wax laga naxo oo waxa waaye yacni oo la dhaho Axmedey Ooro. Farax dagaalihii hore ee ku jirtay ee Laki Xaaji ula jirtay ee fanaaniin badan asxaabteeda ahaa, tiimkeeda ahaa, Xaawakiin, Laki Xaaji, dadkii dhan asxaabta u dhow ahaa, garabkeeda ahaa, waxa ka gooyay wuxuu ahaa Axmedey Ooro. Ani waa ogahay, anigoo og Axmedey Ooro weligiis naagaha wuu isku diri jire, qadaamooyinka xataa wuu isku diri jire, baabuuroo wadi jire. Naagta qadaamada markuu qadaamooyinka wada qaado, tanna wuu la sheekeysanaya, xantoo kasoo aruurinaa, tanna xantoo kasoo aruurinaa. Naagtan xantee u sheegtay, naagta kaleentoo u geynaa. Weligiis dadku wuu isku diri jiray, wax ku cusub ma ahan. Idinka waa la yaabantihiin, social media waa wadwadiin, waa maxaa la dhahaa, waa falaqeyneynaa intaa ujiiday. Ninkan caadadiisa waaye naagaha inuu dilo oo wejiga ka dilo oo siixin u dilo. Farax waxay joogtaa wadan sharci leh, sharciga hala tiigsato. Kuwii hore idinka hadda waxaa ujeediin Farax waa qof caan ah, bulshada ka dhex muuqato, laakiin inta qarsoon oo dhibaato oo Axmedey Ooro hore u geystay aa wax laga sheekeyn kara ahayn, wallaahi alcadiim. Ilan anaga dad waxaa ahayn ehel, waxaa ahayn dad walaalo ah, dad asxaab ah, dad isla noolaa, Sacuudi Carabi isla joogay, xaafadda Canaakish isla joogay. Keliya hal wanaag uu leeyahay idin sheegaa, qofka xumaantiisa oo keliya lama sheego. Axmedey Ooro keliya wuxuu ku fiicnaa oo baari u ahaa hooyadiis, hadalkeeda hadal ma korsaari jirin. Ilaah ha u naxariisto Oore Islaaba Nuurow, Ilaah ha u naxariisto, Janatul Firdows aclaa Ilaah ha ka waraabiyo. Hooyo fiican, sharaf leh ee ahayd. Qaladaadkeeda iyo maxaa la dhahaa wiilasheeda xataa naagahay qabaan haddee maxaa la dhahaa habarta waxa waaye ay ku dayaan, taas albaabkay ka baxay iyadoo la jukeeya, la bukeeya, la baduujiya, albaabka ka baxee. Ma fahmino? Taas macruufa kunahay, ceebteena ma ahan, caadadeena waaye. Marka wixii dhacay wuu dhacay, qadar Ilaahay uu ahaa. Faraxna ogaale u gashay ninkan, nin dhaqankiisa hore aa og tahay, dhaqankiisa dambe Makuu wanaagsanaanayo. Marka waxay og tahay waaye hal wanaag uu leeyahay waa hooyadiis inuu baari u ahaa, laakiin naag iyo maxaa la dhahayay dadka kale xataa waa u wanaagsan yahay. Dadka kaleente waxa waaye dadka haba isku dirdiree ya hadda Farax wixii dadka ka gooyey oo asxaabteeda ka gooyey oo Laki ku diray oo dagaalka ogaantooda 2020 iyo 2021-ga socday, waa ogaa inuu ahaa Axmedey Oore. Anigoo og inuu naagaha isku diraayo, anigoo og dagaalkaas inuu asaga ku lug leeyahay, aa ka aamuse. Sababtaa ugu aamuse maxaa waaye? Ilaa inuu dada ceysho maliixnahay waaye. Marka Axmed waa la yaqaanaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, alhada min cinda rabbi alcaalamiin. Xaqa iyo ixtiraamka ee dumarka ku leeyihiinna Ilaahay ha baro. Ma fahmin, wuu weynaaday, awoowo waaye. Markaan waxaa loo baahnaa inuu isxilqaamo, inuu noloshiisa wax ka bedelo, laakiin bartaa ku ogeynay 2006-dii, 2007-dii hadduu taagan yahay, laa faa'iido waaye. Ilaaha u yasiro gabadhan walaasheena. Maaliyey aan u wada duceyno walaasheena, gabadheena, fanaanadeena Farax Kaftan. Dhibka ku dhacay, dhaawaca ku dhacay, Ilaahay ha u booqdhayo. Maanta duco ay inoogu baahan tahay dhammaanteena. Dhibka ku dhacay, xanuunka ku dhacay, sida loo jir dilay, wax bini aadamnimo ka bax ah waaye. Laakiin ninkan Axmedey Oore ah ee Farax Kaftan qabay oo sanadihii horay noo ammaani jirtay, ee dadka aana aqoonin Axmedey Oore ugu dhigi jirtay, yacni nin wanaagsan. Ninkan weligiisa naagaha wuu dili jiray, weligiisa naagaha wejiga waxaa ka ahayn kama dili jireen, xaasidnimo meelow ku gaare. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u booqdhayo, ha u wada duceyno, Ilaahay ha u yasiro. Waddan sharci lahay joogtaa, lama dhihi karo maanta dadkii oo Afrika joogay, Soomaali iyo Sacuudi joogay, Canaakish joogay, sida u dili jiray inuu u dilo ee ka aamusayaan lama dhihi karo. Waddanay sharci la tiigsanaysay joogtaa. Axmedey Ooro, dadka way weynaadaan walaalow, anaga dad iswada yaqaanaan nahay. Bartaa taagneed aa kugu ogeynay 2006-dii, 2004-tii, 2020-kii ilaa iyo hadda inaad taagnaatid waa laga qurux badan yahay. Dadka way weynaadaan, dadka maxaa la dhahayay way aqliyeystaan, dadka akhyaarey noqdaan, isbedelaa noloshooda ku yimaado. Laakiin Axmedey Oore, adi isbedel la-aantan maxaa waaye walaalow? Naagahan aad dilaysid, xaasidnimada wejiga leh ee ka tumaysid maxaa waaye? Meesha aad joogtid ma ilowda inay tahay waddan sharci leh? Gabar maskiin ah, maanta garab haysanin, walaal haysanin, aad dadka dhan ka goysay oo garab siinayay, asxaabteeda ku dirtay, fanaaniinta kale oo tiimka la ahaa oo garabka siinaya oo boos walba u buuxinaya aa ku dirtay. Ani waa ogaa, waana ognahay dadka qaar oo iska falaqaynayo waxay maqlaan sheegayaan ma ahan. Warkaan a idin sheegayo waa xaqiiqo. Sidaa haddeertaan aniga u aqaano uu asiga ii yaqaanaa, ilaa Marko, ilaa iyo Sacuudi, ilaa iyo meel walba waa iswada naqaanaa. Inaa isla hadalna waxay ugu dambeysay 2020-ka Axmedey Ooro. Marka Ilaahay xaqa ha tuso gabadhaas maskiinta ahna, Farax Kaftanna Ilaahay ha u booqdhayo, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay xaqeeda ha ugu qaado. Wax kale ma dhihi karno. Marka dadka qaar way iska hadlaayaan, waxay leeyihin ninka wuu dilay, way la yaaban yihiin. Ninkan ma lala yaabaya, ceebtiisa ma ahan, caadadiisa waaye naag in la dilo, wejiga laga dilo iyo xaasidnimo iyo naagoo furay xataa haddoo nin aroos gacantoo ka jibinaa. Jini waxaaba ku dhex noolba ninkan Axmedey Oore la yidhaahdo ee Farax Kaftan sanadihii hore idin ammaanaysay oo xaajigayga, xabiibkayga idin bara idin dhehaysay. Ninkan weligiisoo naagaha soo dili jira, sala cala nebi. Nin gabadha habaryartiisa dhashay oo ilmaha waaweyn u dhashay sidoo u silcinaya ka dhuumata, ka tahriibtay, ka tagte, maxaa la dhahay, ka tagte oo ixtiraami waaye. Naagta kale ilmaha waaweyn u dhashay, maskiinta magaceeda inaa inta ka sheega ma rabo. Inta aa hadda idin sheegaya, intaa qarinayo oo xeerinaya ka badan. Kolay dad isla wada noolaa oo aqoon buuxdo Axmedey Ooro, ehelkiisa, walaalihiisa, asalba asal, farac ka farac, dad isla yaqaano aan nahay. Ma ahan xataa dad Sacuudi isku barta ma ahan, dad asalba asal ilaa iyo Markad ka saayeynaan nahay. Marka Ilaahay xaqa ha tuso dadkan, asal wafasal qof la yaqaano waaye. Keliya halka wanaag ay leeyihiina waxaa ahaa hooyadood inay baari u ahaayeen, ee hadalkeeda hadal korsaaraynin, hadalkeeda inay hadal korsaaraynin, kelmadeeda bas inuu ku soconayo. Ma og wanaag kale, naxariis kale, ixtiraam kale ee qof bini aadan u heeyaan ma lahan. Ilaahay xaqa ha tuso gabadhaasna, Ilaahay ha u booqdhayo, Ilaahay dhibka gaaray Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo.
Koley wax laga xumaado waayo xaaladda ay ku jirto Farax Kaftan. Wax lagu farxa ma ahan. Kornaageed kaba isma dheero. Asxaabteeda oo shalay walaal u ahaa, wehel u ahaa, garab u ahaa, intay la dagaalsan tahay iyo intay heshiis la tahayba, maxaa la dhahay, gabadhaas garabkeeda buuxiya. Maanta idinkaa la joogtiin. Adduunkan wax yar waaye, qofka biniaadanka dhib wuu ku imaadaa. Wixii hore u dhacay waxaa ka weyn waxa maanta taagan iyo xaaladda ay ku jirta Farax Kaftan. Asxaabteeda dhan ee la dagaalsan tahay, maxaa la dhahay, maanta waxay ugu baahan tahay garab buuxdo, inay u muujiyaan wanaagooda, inay u muujiyaan shalab bartay u taagnaayeen, inay garab u ahaayeen, inay walaal u ahaayeen, inay, maxaa la dhahaa, sida waalid u ahaayeen, inay garabkeeda buuxinayeen xaalad walba ku timaado, inay iyaga ma ahan qof kale ay haysanin, inay u muujiyaan waayo. Ma ahan inay colcol u haayaan, ma ahan inay gabadhaas, maxaa la dhahay, dhibka ku dhacay ee ku fiirsadaan. Maanta garab buuxday ugu baahan tahay fanaaniinta oo London joogo, kuwa kale Sweden jooga, meel walba fanaaniinta ee joogaan, meel walba ee asxaabteeda joogaan, garab buuxa siiya. Annagana waa usoo duceyneynaa. Ilaahay ha u booqdayo. Ilaahay, maxaa la dhahay, caafimaad taam ah Ilaahay ha siiyo, xaqeedana Ilaahay ha kasoo qaada. Axmedey Ooro, Axmedey Ooro, walaalo, adna isbedel. Qofka bini aadamku waa inuu isbedelaa, qofka bini aadamku waa inuu weynaadaa. Saman aakhir waayaba. Nimankii waaweynaa oo maanta la dhahayay ninka markuu yacni intaas da'diisa gaarto, 40-ka kor u dhaafa, aakhiloo noqdaa, akhyaaroo noqdaa, meesha laga dhahay waxay ku dhaqmayaan waxaa u malaysaaba ilmaha dhoocisha dhalinyarta hadda jira xataa ma ku dhaqmaan. Marka Ilaahay ha u booqdhayo, ha loo soo wada duceeyo. Videoga inaan ku dheeraada maraba, ana ducadeyda waa u wadaa. Walaahi caloosha ay hurtay gabadhaasna, iyadoo og Axmedey Oore wuxuu yahay Canaakish ee la degneed ayadaa gashay oo idin ammaanaysa.